Qof noloshaada ku jiro aad jeceshahay xilligan hadda la taagan yahay ma jiraa?
Aad iyo aad.
We come to reaffirm our faith in fundamental principles of peace, justice, and human rights.
Poverty, illiteracy, disease, and inequality do not belong in the 21st century.
Democracy, more than any other form of government, delivers for our citizens.
This is illusion. It's not the solution. What is the confusion? Massive.
Kan miya ee kaas miya, kan miya ee kaas miya, kee waaye? Kan miya ee kaas miya, kan miya ee kaas miya, kee waaye? Kursiga kila kene makora, kola doorta makora, kila kene makora, kola doorta makora, ke koraaye kursigana ke kora, kulligeena makorena kursigan, ke koraaye kursigana ke kora, kulligeena makorena kursigan. Ku Maraykan keena makora, makora, ko Amxara keente makora, makora, kii qabiilka doorta makora, makora, ku Maraykan keena makora, makora, ko Amxara keente makora, makora, kii qabiilka doorta makora, makora, ko aan ku tashana yakora, yakora, ke koraaye kursigana yakora, yakora, ke koraaye kursigana ke kora, ke kora. Kan miya ee kaas miya, kan miya.
Abtiga, waa ku salaamay abtiga. Abtiga, see tahay akhay? Ii waran caafimaadkaaga.
Ilaahay xamdigiisa.
Xaaladaada ka waran? Enjoy. Wallahi, you are always on time, abtiga ya akhay. Ya real jiisa tahay, enjoy. Lafaha isi ya akhay. Ii waran abartiga, ka waran diyaaradda, ka waran meeshan quruxda badan maanta aa imaanay?
Wallahi meel ka wanaagsan ma leh.
Ya.
Meel ka wanaagsan
Bal ka waran abtiga, dadkan wadankooda siday u dhisteen?
Annaga waa u dhisan weyne kayna.
Of course. Maxaa maskaxdaas u gelin weysay abtiga? Waan ku baryaaya, nolosha sidaas ma aha. Waa ogtahay wax walba inaa fahamsiisid, yaa diyaaradooda inaa kala kicisid oo aa dhahdina, waryaa, wadankiina wax idin dhaamo ma lehe, maa dhisatiin walaalayaalow? Adaa maskaxdaada enjoy ahe.
Wax wanaagsan meesha ma joogo.
Waa gartay.
Ma fahamti?
Si fiican.
Waxaa weeye nabaddii iyo oo dhaawace.
Waa gartay.
Cadaaladdii oo ka soo carartay.
Si fiican.
Ma fahamti?
Sax.
Waxaa la yidhi ayagaan isbitaal geeyey horta.
Okay, cilada jirtaa taasa.
Ha, isbitaalkan geey, waan daaweeyey.
Sax.
Hadda waxay iila taagan yihiin.
Waa gartay.
Annaga ku raaci mayno. Soomaaliya ma aadayno.
Si fiican.
War maxaa dhacay? Waaba idin daaweeye. Waxay dhaheen runta, waxay tiri aniga been intay joogto ma aadi karay tiri.
Waa meeshaas igu ekey abtiga. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Maanta waxaan waqti la qaadan doonaa the one and only abtigeena oo program aad u xiiso badan iyo meel aad u qurux badan ya udgow fara badan, damaashaad fara badan, dalxiisna waa inoo yahay, faa'iidadana waa inoo tahay, su'aalooyin qurux badanna iyo wax walba oo maskaxdan enjoyga ah ka guuxaya abtiga ayaan doonaynaa inaan ka wareysano meeshan quruxda badan. Abtiga, soo saas muutiid?
Way wanaagsan tahay.
Aad ay wanaagsan tahay, soo mahan?
Aad iyo aad.
Waayahay, hadalka adaa ku watay abtiga, waan kaa soo dhexgalay, raali noqo. Ayaga ayaan faham siinaayey xaaladda sida ay u jirto iyo qorshaha aan damacsannahay maanta. Cameraman the one and only Muhanadna aad buu u mahadsan yahay, asigana meeshan quruxda badan asigana keenay, abaalmarintiisa wuu leeyahay. Dhab ahaantii idinkana waxaan rajayn doonaa in aad ku raaxaysan doontiin muuqaal qurux badan iyo jabi qurux badan iyo faa'iida fara badan oo maskaxdan ku jirta, soo maahan abtiga?
Runtii waxay tiri been intay joogto ma ku rici karo.
Si fiican. War waa runtaa abtiga, beeni raad male horaa loo dhahay, mogtahay abti.
Cadaaladna waxay tiri sinaan iidoon jirin ana ku raaci maayo.
Haye. Waa gartay. Sax.
Kaas miya, kee waaye? Arkan miya ee kaas miya, kan miya ee kaas miya, kee waaye? Kursiga kola kene makora, kila doorte makora, kola kene makora, kila doorta makora, ke koraaye kursigana ke kora, kulligeena makorena kursigan, ke koraaye kursigana ke kora.
Ma korina kursigan.
Iimaanaa loo baahan yahay.
Iimaanaa loo baahan yahay.
Waa runtaada.
Iimaan hadday u yimaado, nabaddan waa diyaaraan ahay, ay tiri.
Sax. Okay, meelaan iimaan lahayn nabad ma taalo.
Nabad ma taalo.
Macnaheeda taas inaa fahamteenaan rajaynaya, sababtoo ah qofka ugu dulmiga badan number one waxaa laga qaadaa iimaanka. Mar haddii iimaanka laga qaado, xishoodkiyaa kaa tagaayo, yah, wax walbo oo aa ka sariigan lahayd, rag iyo dumar haddaa ahaa lahayd, meeshuu ka baxay iimaankiya. Ilaahay maxaa lagu baryaa? Ilaahow iimaanka Allah managa qaado.
Iimaan Saadiq Alla na siiyey. Marka nabaddii waxay tiri, ani iimaan horta keen.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Iimaankiina Alla laga sugaa.
Waa gartay.
Marka nabad iyo wixii meeshay ku dhammaaday, sinaanna waa inay timaada, ay tiri, cadaaladda.
Sax. Waa gartay.
Sinaan markay timaado, ani diyaaraan ku ahay.
Oo diyaar ah everything.
Haa.
Okay.
Mii fahanti?
Aad iyo aad. Waxa waaye arrin aad iyo aad u weyn, erayo aad u macaan badan oo maskixiyan qofka keliya leh fahmi karo. Dhab ahaantii aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay abtiga, macno weyn ayaa ku jirta. Waxaan rajayn doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan naga daawado, fariintana adiga aa u gudbisay, in ay wax un ka fahmi doonaan kana faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Ku qamiiska qaata makora, makora. Ko kadeede oo karbaashe makora, makora. Kii kurgooye oo kanwaashe makora, makora. Ku qamiiska qaata makora, makora. Ko kadeede oo karbaashe makora, makora. Kii kurgooye oo kanwaashe makora.
Safarkaaga Maleeshiya igaaga waran horta.
Intaasaan isbitaal u keenay aniga cadaaladda, runta, sinaanta. Wixii waa daaweeyey, laakiin iimaanaa liigu xiray.
Saddexdooda isbitaalka keentay?
Haa.
Okay, marka cudurka laga helay waa maxay?
Runoo been soo dhaawacday.
Ko.
Ma fahanti?
Si fiican.
Cadaaladoo cadaalad dara soo dishay.
Labo.
Ma fahanti?
Si fiican.
Nabaddii iimaan ka tegey.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Sax.
Dadkaasaan soo qaaday, marka iimaanaa laygu xiray, maxaan sameeyaa?
Okay, yacni dhaawacaas iyo waxyeeladaas markii ay gaarsiiyeen ayaa isbitaalkii lagu xareeyay. Takhtarkii marka miyuu kugu xujeeyay waxyaalo oo condition oo fara badan?
Maya. Maya, lacag unba u qaatay, waa daaweeyey un.
Lacagtiisa imisay ku kacaysayna?
3,700,000.
Oo yaa bixiyey lacagtaas?
Anaa bixiyey.
Jeebkaaga ka bixisay?
Ah.
Oo intaas dhan maxaa u kharash garaysay marka?
Si aan ku helno nabaddii, cadaaladdii, sinaantii, runtii.
Kursigana oo kurbooda yakora, yakora. Ko aan ku tashana yakora, yakora. Yakora ye kursigana yakora, yakora. Kursigana oo
Ma garatay hadda?
Si fiican. Nabad la'aan waa nolol la'aan, horaa loo yiri, abtigii kodhe.
Haa. Maadaama dadkii oo marastii Soomaaliyeed oo meesha ku rafaadsan darteeda ayaan u bixiyey waxaas.
Si fiican. Waa gartay. Sax. Adigana yacni ajar iyo xasanaada Ilaahay kaa siinayo.
Haa.
Marka makuu hagaagay yacni qorshihii oo isbitaalka ah u geysay?
Kulli waa hagaageen, laakiin iimaanay iigu xireen. Markay reesteen, iimaankeena la yidhi.
Yacni markay reesteen waxay kusoo laabteen sidooda hore.
Iimaankeen waa ku racaynaa, Soomaaliya waa tegaynaa.
Waayahay, iimaankiisee lagu heli karaa marka, abtiga?
Iimaankii Allaan ka sugoynaa.
Ya.
Iimaankii Allah laga sugaa.
Allah laga sugaa. Okay, Allah wuxuu yidhi dadaal, ani waa idinku jiraa. Haddii aan dhahna Allaan ku sugeynaa, waana iska seexanaynaa, abtiga, waxaad ogtahay inaysan wax soconaya aysan jirin run ahaantii. Marka dadkan markaad u bandhigtay in iimaankii loo wada baahan yahay, miyay kaa ogolaadeen iimaankii inay aqbalaan oo ay qaataan, mise way diideen?
Wallaahi waxaan raalli ka ahayna waa jiraa, wax raalli ka ahayna waa jiraa.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha ay raalli ka yihiin iyo waxa aysan raalli ka ahayn? Ma noo shaqaxi kartaa?
Waxaa badan dadka Ilaahay iimaanka qaadayaa badan.
Shit, I feel sorry for that.
Marka dadaalkayna Allaha nooga darsamo, waddankayna Allaha noo hagaajiyo.
Waayahay, hadda muxuu yahay qorshahaaga marka adiga?
Qorshahay Allaan baryoynaa, wax kale ma jiro.
Waan ogahay Alla inay tiisa meesha taalo, mar walbana asiga aan ku xerannahay. Haddana waxaynu leenahay mowqifyaal fara badan iyo hamiyaal kala duwan oo aniga aan rabno nolosheena aan ku hirgelino, misena aan ku wada dhaqaaqno. Taasuna anaga samayninna Ilaahay garabkaaga ma istaagaya. Mar walba Allaha garabkaaga wuu ku jiraa, waynu ognahay taas, waana dareensannahay. Laakiin hadda qorshaha xigo Arrintaas markii aad kala kulantay maxay tahay?
Qorshaha xiga hadda waxaa weeye in culimmadii aan u noqdo.
Si fiican. Waa gartay.
Culimmadii ay inay sameeyaan waxyigelin.
Waa gartay.
Kursigana oo la keenay yaa kora, yaa kora.
Culimmadii ay waxgeliyaan, ay wax sameeyaanoo dadkii wax kasta ay u bandhigaanoo oo loo ali baryo Ilaahay inuu iimaankii soo celiyo.
Sida aan dareemayo, arrintan waxaa uu dhiibtay Allah subxaana wa tacaala, inkastoo loo baahan yahay in yacni aad macnaha aad iyo aad oo yani dadaal weyn in la sameeyo, waxyaalo badan la naqshadeeyo oo diyaaradda la kala kiciyo, dadka la baraarujiyo iyo idaacadaha, dadka saameynta ku leh social media, aad iyo aad maaragtay waxyaalo badan dadka yacni ku dhiirigeliyeen in iimaankooda ay u sugaan, iska daayaan waxyaalaha qaabta daran, foolxumada badan.
Ha, dilka iyo dhibta.
Ha, dilka iyo dhibta, muslimka muslimkiisa kale inuu ammaan ka helo, carabkiisa iyo adankiisa ya nabadgeliyo, nabadgeliyo. Marka sidaas darteed iyadoo ay tahay ayaa yani taas lagu gaari karaa, Ilaahayna la baryo, la tuugo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in wax walba ay hagaagi doonaan, okay?
Insha Allah.
Ah, insha Allah. Intaas kadib yani fariinta ugu dambeeya aa u diraysid adigana ummaddeena Soomaaliyeed oo dhibaatada ku jirto iyo hadallada aa ula hadashay si ay u fahmaan oo qiira leh, qaabka yani ugu dambeeya aad wax ugu sheegaysaa hadda last waay.
In Ilaahay ay u noqdaan iyo rasuulkiisa, sunnada rasuulkan ay qabsadaan.
Kow. Si fiican.
Mashaakilkan ay waxaan dhibaatadan in Ilaahay ka dulqaado.
Intaas waay.
Intaas way.
Waa isku dhammaatay.
Kan miyaa ee kaas miyaa kee waaye kursiga kola keene makora, kila doorte makora, kola keene makora, kila doorta makora, ke koraaye kursigana ke kora, kulligeena makorina kursigan, ke koraaye kursigana ke kora, kulligeena makorina kursigan. Ku qamiiska qaata makora, makora, kokadeeda oo karbaasha makora, makora, kii kurgooye oo kanwaasha makora, makora, ku qamiiska qaata makora, makora, kokadeeda oo karbaasha makora, makora, kii kurgooye oo kanwaasha makora, makora, kursigana oo kurbooda yakora, yakora, ko aan ku tashana yakora, yakora, yakoraye kursigana yakora, yakora, kursigana oo la keene yakora, yakora.
Waayahay abtiga, waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo, ma rajeynaysaa Malaysia in aad sii joogtid maadaama arrintaas aa u timid, arrintiina xuja lagugu xiray in iimaankii lasoo raadiyo? Marka muxuu yahay qorshaha, inaad sii laabatid, inaad sii joogtid?
Iimaanka helitaankiisa waxaa ku xiran yahay ummadda Soomaaliyeed inay Alla u noqdaan iyo rasuulkiisa, sunnada rasuulka ay qabsadaan. Ma fahanti?
Si fiican.
Si kale laguma heli karo.
Adiga ahaan marka qorshahaaga, miyaad sii joogaysaa mise waad sii laabanaysaa?
Wallaahi qorshahayga waxaa weeye xoogo aan joogayaa, marka ilaa Ramadaan iska sii noqonaya.
Bacda Ramadaan aan rajeynaya inaad sii laabatid.
Inaan sii baxo haddii Alla idmo.
Okay. Ma jiraa qof awaal kugu leh inta aad Malaysia joogtay aad la kulantay? Because waddanaa ka soo tagtay, waddan kalaa imaatay, dadka badankooda waxay arkayaan dad kale kala duwan. Waxaana ugu qiimo badan aan ogahay, ugu sharaf badan, qof markaadan aqoon u lahayn qurba isku aragtiin, sida isku dhex gashiin, isku fahamtiin, kadibna wax wada qaybsatiin. Marka dad noocaas oo kale ah ma jiraa, abtigo?
Waa jiraa.
Haye.
Marka ugu horeyso dumarkan ka soo qabanaa.
Oh, ladies first, legend aad tahay. I told you, you are gangster rapper, abtiga. Oo ku aaminsanaya.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Gabadha la yidhaaho Nalka.
Si fiican. Nalka nuur badneey, Nalka enjoy ah.
Gabadhaas waa hotelkayga qofta hayso.
Maasha
iyo xanaanadeyba weye.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Ninka labaadna waa Axmed.
Oh, Mr. Axmed si fiican aan u naqaanaa.
Kan saddexaadna waa Asad.
Oh.
Waa saddexda qofood oo Malaysia aan ku haysto.
Okay, Axmed, nalka waa inoo sheegtay, makuu celin lahayn su-aashan, laakiin adaa noo sheegay nalka maadaama oo hotelkay ay haysato iyo Xanaanadaada ay hayso.
iyo xanaanadeeda dhan hayso.
Okay, Axmedkana muxuu hayaa marka?
Axmedna waxaa waaye cuntooyinkaygu ka fikiraa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Waa wax ugu muhiimsan. Number one, inaa meel la seexdo. Number two-na waa meesha adiga yacni oo caloosha aa wax gelin lahayd. Enjoy haddii aad ku noqotid, wax kale aa u baahan tahay nolosha ma jira. Numberka saddexaad, Asadka, marka muxuu yahay abaalka u hayst?
Asad qofka dhaqaalaha iigu kaalmeeyo waaye.
Maasha Allah. Marka abtiga wax kaa maqan haba yaraatee maba jiraba.
Alxamdulilah.
Haddii jiif aa haysatid, haddii aa cunta haysatid, haddii aa wixii enjoy aa ku geli lahayd, sheetara sheetara oo enjoy aa ku tahay oo aa haysatid, yacni waxaan kula talin lahaa inaad noo joogtid Malaysia, aadan ka teginba. Intaasba haddii aa isku helaysid dhinaca cabirka ku saxdeed, haddii aysan xaalad kala jirin oo xaggaas ku geynaysa.
Howlaan ku imid markii hore moogta.
Howshin haddii ay dhamaato.
Howshii Hadday dhammaatayna, haddana dadkayga waa inaan u noqdaa, aan sidii xaaladda jirtay waa inaan u sheegaa.
Waa hadal weyn oo kasoo noqod lahayn run ahaantii. Jawaab waxaa isiisay abtiga oon caadi ahayn. Wow, it is amazing. Waayahay, Malaysia iyo waddanka Soomaaliya farqiga u dhexeeya iyo waxyaalaha aad kala kulantay.
Leesuma dhigi karo.
Oh my God, waxaan la yaabanahay jawaabta. Xitaa su-aasha anoon dhammaynay, xitaa jawaabta isla markii aa soo daysay. Maxay tahay waxaan isku barbardhigi karin?
Ma lasu barbar dhigi karo.
Haye.
Maanta hadda xaggeen joognaa?
Kuala Lumpur, Malaysia, gaar ahaan Taman Botanic Garden aan joognaa.
Soo ma?
Waa beerta xorriyadda ay ku qaateen.
Nabad.
Hal mar aan ku fahansiiyo adeerka.
Waa fahansanahay.
Waa beerta xornimada ay ku qaateen. Sida aad u jeedid, dadkooda waxay ka mid yihiin askartii halgamay. Waxaa gumaystay waddankan Ingiriiska.
Ogahay.
Haddii aa maqashay.
Waan ogahay.
Ma fahamtay? Xornimada waxay qaateen 1993-dii ay qaateen. Maasha Allah, mujeeda taaladooda dadkooda oo xornimada doonta ka mid ah.
Waa dad isku duuban.
Waa gartay. Marka ku soconiya intaas waxaa waaye waxaan ku siinaya, waan fahmay markii aan ku dhahay war abtigow, farqiga uu dhexay waxaa maay jawaabta sidaa ula soo booday.
Ma Wax lasu dhigi kara ma ahaba.
Kow.
Ma fahanti?
Waa yaab, maxay tahay waxaa la isku barbardhigi karin?
Waddankan soo uu dhisan yahay waa aragtay.
Waan arkaa.
Kaynana waad aragtay. Si iskugu barbar dhigay ma adiga waxaa ma dhimantaa?
Waan dareemayaa.
Dadkiisa saan samaysteen, annaga kayna waa samaysa weyne.
Shit.
Inaan isdilno, isdhacno, intaas un.
Waxaas oo keliya ayaan rabnaa bas inaan waddanka ku dhaqno.
Dee iimaan hadduu taga maxaa suubinay?
Wallahi waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada. Wax aan ka dhihi karo abtiga haba yaraatee ma jirto. Meel xunaa iga taawatay. Sometimes dadka qaarkiisa waxaan arkaa ayagoo dhahayaan, "Waay aniga aan Soomaali u noqday?" oo ka shalaynayaan. In laga shalaayo ma asigaa ku qaldan mise waddankaa qaldan mise dadka waddanka burburiyey ayaa ku qaldan? Qof Soomaali muwaadin ah saas inuu dhaho.
Inuu Saas yidhaaha maba ahaba.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Inuu waddankiisa wixii ka socdo ka qiiroodo oo dadkiisa wax u sheego oo is ordo weeye. Nimankii maxaa Soomaaliya iga dhigtay inuu yidhaaho.
Taas waa ku qaldan yahay.
Aad iyo aad.
Haddaba dad fara badan ayaan arkaa oona maqlaa oo hadalkaas ku dhawaaqaya markii ay ka ciishoodaan, ay la kulmaan.
Aryaa, anaa kora.
Micnaha dhibaatada waddanka ka jirto kadib, yacni go'aansado, waay aniga Soomaali ah u noqday. Abtiga hadalkiisa waa maqasheen, taasi waa khalad. Waddankaaga waa waddankaaga, waa tahay waana ahaan doontaa for the rest of your life. Kullu shay yarjicu ilaa Aslihi.
ilaa aslihi.
Everyone will be back in original aan lahay. Ma fahamta? Ingiriiskana saas dhahay. Talyaani nooga sheeg intaas.
Aryaa, anaa kora. Warye, ka beedha, aniga baa koraye.
Anaa koraano. An koryawa anila koray.
Ah, papayo.
Ya koray.
There is no election, only selection. Pick up yourself.
No.
Senti, se semini un fiore ho bisogno di acqua, se non lo dai acqua muoio più presto. Micnaheed waxaa waaye, ubax haddaad beertid, Biyo u baahan yaha, haddaadan biyo ku shubin waa dhimanaa.
Si fiican.
Dhulkaaga marka adigaa samaysan karo.
Cid kale ha ka sugin.
Ha ka sugin.
Shisheeye ha ka sugin.
No, ha ka sugin.
Afrikaan ha ka sugin.
No.
Carab ha ka sugin.
Ha.
Turkiya ha ka sugin. Amerikaan ha ka sugin.
Donald Trump.
Donald Trump ha ka sugin.
No, no, ha ka sugin.
They are nothing. Everyone waxaa soo socda dantiisa. Mise been waaye?
Ninka ku imaanayo adoo dan oo dhulka uu ka leeyahay
Bal ka waran, enjoy. Walaalaheena ku dhahayaan wayna caawinayaan.
No, no.
What the fuck is that, man?
Dantiisoo wataa.
Of course.
He?
Shit. Okay. Abtiga, waxaan ku weydiinaa madaxda hadda sida ay u dhaqmayaan.
Madax ma jirtaba hadda.
Maya, waan ogahay.
Teeda kale mid aan ku fahansiiyo.
Okay, fahamsiin.
Binu aadanka gacmahood markay isku asiibaan oo Ilaahay garan waayaan iyo rasuulkiisa, madax cadaalad ahaynaa loo soo diraa.
Si fiican. Wallaahi belwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay mataqaanaa? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qof alaala qofkii kasii jeesta dikriga Ilaahay, xishoodka Ilaahay garan waayo, xalaal iyo xaaraam, waxaan la kulan siinaynaa nolol ciriiri ah. Aakhirana maxaa ku yaala?
Cadaab saqar.
Cadaab. Waryaa, miyaadan wax fahmaynin, wax garad ahayn, maskaxda ka shaqaynaynin? Mataacul guruur waaye, time yar waaye, wax walba samaynaysid, miyaadan Ilaahay ka xishoonaynin?
Adiga waxaa weeye markii adiga u bareertid, maxaa la dhahaa, xumaan wax kasto, Ilaahayna wuxuu kugu salidaa madax aan cadaalad iyo waxba ogeynaan.
Ama waaba lagu sheegay maciishatan danka, nolol ciriiriyaa lagu dhahay. Maxaa ka mid ah? Reerkaaga inaad nasaweysid. Maxaa ka mid ah? Adiga hur ah ku noqotid. Lacag Walwal ku noolaatid, stress noqotid.
Walwal ku noolaatid.
Adiga waa nooshahay mooye, waxaa tahay yacni qof aan nooleen oo kale. Nolosha ugu dambeeya, hantida ugu dambeeya haddaa haysatid, meel ay dhibaat kuusa ama caruurtaada nooc walba aa lagu dhibaateyna. Ilaahay maa ka awood badan tahay?
Maya, maya.
Ya. Abtiga, waxaan soo gaarnay barnaamijkeenii guntii iyo gabagabada. Waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeeyey. Waqtigii quruxda badan aa nala qaadatayna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana ku qanacsannahay. Waayahay, su-aashana waxay u dhacaysaa, abtiga, waa sidan. Number one, waa inaan kugu xarakeeyaa oo kiyaalahana aan siibtaa. Intaas haddii jawaab aad ka bixinaysid, reaction waa gooni, haddii kalena waa su-aashay waa ugu sii gudbi karaa. Adaan jawaabta kaa sugaa, abtiga.
Waxaa rabtaa ay su'aalan kartaa.
Yes, si walbo ay ahaato, su-aasheeda waxaa waaye: Qof noloshaada ku jiro aad jeceshahay xilligan hadda la taagan yahay ma jiraa?
Aad iyo aad.
Malaysia miya mise waddanka?
Maya, wadankana maaha, Malaysiana maaha.
Wow. Okay, gabdhaha adiga muuqaalada aa isla dubtay miyay ka mid tahay?
No.
Dadkaas dhan maaha. Ajini maa jeclaatiya marka adiga anaa igu dheelaysaa.
Turkiya joogaa qofkayga.
Qof nool miya?
Haa.
Soomaali miya mise Turkish waay?
Soomaali waaye.
Oh, hambali. Waa nin wadaniya tahay, khalad waay inaan ku dhaho Soomaali miya mise Turki inaan ku dhaho.
Islaantayda dhan waaye.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku bilowday.
Maasha Allah. Ilaa hadda?
Ilaa hadda, haa.
Imisa sana isqabtiin?
Ma dhowo, ma dhowo.
Like 10 years.
Wiilkeeda adig kula mid ah.
Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa in uu noloshiina waasac ka dhigo, idin barakeeyo. Wadka mooye wax kale uusan idin geenin. Adigana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waktiga quruxda badan.
Iyo jawiga quruxda badan iyo hadallada quruxda badan iyo waanada quruxda badan. Abtiga, maanta waktigaaga waynu ognahay inuu qaali yahay, aad maantana siisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, kabtan.
Waan ka guddoomiyey barnaamijkan, aad iyo aad ayaan uga farxay.
Si fiican.
Oo jawigiisa uu geliyey ninkan oo Enjoya e, ma fahanti waxaan.
Muhanadna qayb uu ku yahay isagana.
Haa, waana ku raaxaystay aad iyo aad, 100%. Enjoy waa ujeediin dadaalka oo wado, ma fahanti, aad iyo aad uu dadaal u wadaa. Idinkana fadhiga ka kaca ee gaarsiiya meel dheer.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waxaa weeye juhdi aad u weyn oo gelinoyaa. Marka idinkana fadhiga ka kacee kor u qaada ninkan Enjoy eh.
Qasab waaye, anigana way og tahay dadaalkay inaan laba jibaaro oo muuqaala qurux badan Enjoy la kale Enjoy inaan ka dhigo.
Barnaamijkan qof kasta soo qabo waa caan.
Waa ka heshi mo ade?
Aad iyo aad.
Enjoy waay maho.
Ah.
Isii lafaa.